Saadaasha dhinaca hawada oo maalmihii u dambeysay ka digaysay duufaan ballaadhan oo ka dhici doonta xeebaha Badda Cas ee ku aadan dhinaca Somaliland iyo Puntland. Waxaana la sheegayaa in degmada Bulaxaar oo dhinaca galbeedka ka xigta magaalada Berbera in saaka xilli hore mowjado hirar ballaadhan wata ay ku dhufteen, kuwaasi oo reero badan oo xeebta deganaa xoolihii ka qaaday. Arrinkan dhacdada ah ayaa waxaa saaka haddaba ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, barsaabka Fahmi Cabdibidaar iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo uga digay dadweynaha iyo dadka kale ee reer guuraaga ah ee xeebaha deganba inay ka fogaadaan badda nawaaxigeeda.
Qaybka Ilaahay subxaana wa tacaala isagunbaa og, qaybka Ilaahay baa og, laakiin waxaan dadka u sheegaynaa saadaasha hawada ee cilmiga ku dhisan ee la yaqaano ee aan ahayn qaybkii Ilaahay ee horena looga digay iminkana laga digayo. Waxaan uga digaynaa dadka kalluumaysatada ee badda inagaga jira nagu maqan inay soo xaroodaan, dhaqsoo soo xaroodaan. Dadka goobaha biyomareennada deggan ee degmada Berbera gudaheeda ku nool iyo kuwa hareeraheeda ku nool, gudaheeda iyo dibaddeedaba ku nool, waxaan u sheegaynaa inay ka fogaadaan, inay ka fogaadaan. Dowladda hoose degmada Berbera iyo maamulka gobolka Saaxilna waxay ku jiraan heegan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inaanayna balaayo arag. Ha laga guuro dadka sifaha sharci darradaa ku degay meelaha ay biyomareennadu iyo dooxyada iyo drainage-ka inay ka fogaadaan.
Runtii waxaan halkan rabaa inaan u sheego guud ahaan gobolka Saaxil oo dhan shacabkeyga, waxaan halkan uga baaqayaa, uga dirayaa baaq. Waxa weeyaan sidaa uu maayarku sheegayey, meelo badan baa iminka laga soo qayliyey, sida Bulxaar oo kale, oo la yidhi deegaanadii u dhowaa magaalada ee ay dadku degganaayeen dhul badan baa xoolihii iyo ay ka qaadeen baa layidhi oo ay soo galeen daadadkii. Taa darteed waxaan leeyahay ilaa Ceelsheekh waa lai sheegayey, inkastoona waxba ka qaadin, laakiin guryo badan oo hareerahooga ahaa ayay soo galeen biyihii. Waxaan leeyahay markaa weli saadaashtii laynoo sheegay weli waa u taagan tahay. Dadkaas waa in laga fogaadaa. Runtii waa la wada maqlayey saadaashaa la sheegayey, meel walba waa laga qaylinayey. Waxaan leenahay Ilaahayna aynoo yasiro, khayr aynooga dhigo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.